Darrada iyo xukun boobka aan wadanaahi waxayna hortaageen waa Shariif aan isdhaafin. Ilaahay ma qadarin, Ilaahayna ma dhihin. Annaguna mas-uuliyadaan dheelnay, mas-uuliyadaan isa saarnay inaan xakamayna ciidankanaga 3 saacadood wadda nagula haayay inay gawaarida qorraxda dul saarnaadaan oo aysan ka degin. Dadkii nala socday dhaqanka ahayna aan ku niri, guriga aad nabadda nooga soo saarteen iyo nimankii beesha caalamka ahaa nagu celiya ama keeni kale aan tagno. Runtii saacado dheer kadib si nabadgelhalkaan ku nimid. Waxaan rabnaa marka waa in kaga mahadnaqaynaa dareenkiina nool, garab istaagga aad muujinaysaan, saa aad u soo abaabusheen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mas-uuliyaddana saaran waa hal mid. Ogaada, wax kastoo xun, wax kastoo xun oo sharci darro ah oo mas-uuliyad darro ay ku dheehan tahay oo rabitaan guracan uu hoggaaminayo, uu horkacayo, haddaanan la iska qaban saacadda ay tabar daran yihiin oo dariiqa ay ka sii leexanayaan, haddaan la iska qaban, waxaa la gaari doonaa ama dhici doonto maalin waxba laga qaban karin, socdaalka iyo soo noqoshadana ay nagu dheeraato, sida haddaba 91-dii burburka dhacay ilaa haddana aan ugu kaabsan la'ana. Waxaad og tihiin dowladnimadeenna maalinkay curatay 1960-kii hannaan dimuquraadi oo xisbiyo badan ay ku curatay. Hannaankii xisbiyada badnaa dowladdiskaan ku baranaynay, dimuqraadiyadaan ku baranaynay, waxay noqotay Madaxweyne Aadan Cadde markii laga guulayso Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke xukunka la wareegayay inaan noqonnay dalka keliya Afrika ku yaalla ee doorasho dah furan intay ka dhacda madaxweynihii xilka haya laga guulaysta si nabadgelyo uu ku wareejiyaan noqonno. Dimuqraadiyada nuucaa ku bilaabatay maalinkii madaxweynaha la dilay ee xukunka militariga dalka uu la wareegay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ee markaa joogtay ay mas-uuliyaddooda qaadan lahaayeen, militariguna ay dhihi lahaayeen xukunka ku soo celiya shicibkii, isla markaana doorasho ku dhisan hannaanka dimuqraadiga sidii aan ku bilaaban lagu celin lahaa, burburkii 91-dii dhacay ma dhaceen. Marka maanta waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood og tihiin halkuu ka yimid iyo wuxuu shal halkaan ka sheegi jiray, dimuqraadiyaduu dalban jiray, xorriyatul qowlkuu dalban jiray, ayaa maanta asagoo wakhtigiisa dhammaaday taagan waa iska joogayaa. Cid alle cidda iga hortimaadana daroon isqarxayaan la dhacayaa, hub waxaan haystana waa ku dhufanaya uu taagan yahay. Waana aragnayo waxaad afkaan ka sheegayno annaga aan ka badbadinayna maaha. Qofka nuucaas ahna tabar badanna ma hayo markuu qofka sharciga ka leexdo. Ciidamada Soomaaliyeed waa u mahadnaqayaa annaga nagu soo duulay ee na hareereeyey ee dabaabaadka watay, aad bay u dhibsanayeen. Markaan furunta ka soo baxnay, wallaahi billahi tallahi, waddada dhexdeeda ay nagu hambalyeynayeen oo gacmaha nagu salaamayeen, way qasbanayeen. Hadday arkaan shacabkii ay mas-uuliyad taagan yihiin, waa inay noo sheegeen, waana diyaar. Shacabkow, dowladnimadeenna iyo jiritaanka, maxaan ku idhahdaa, dalkeenna badbaadu maanta nooga baahan yahay. Qofkaan ka badbaadinaynana waa kii shalay annaga gacmaheenna aan ku doorannay, aan u qaadanay, oday Soomaaliyeed oo xogogaala oo islamarkaana dalkan u danqanaya. Maanta isigoo wakhtigiisa dhammaaday ayuu waxaa samaynaya. Ogaada, ogaada, qof kasta, mas-uul kasta oo sharciga ka leexday oo rabitaankiisa guracan uu horkacay ee maan doorsoomay, haddaan awoodda shacabka aysan uu arkin inay ka hor timid, wuxuu isu malaynayaa in lagu qanacsan yahay, raallina laga yahay. Wuxuu gaari doonaa maalin aan waxba laga qaban karin. Waad ku mahadsantihiin saas u soo abaabusheen. Ficil aan u rogno, aan taagnaanno, aan mudaharaadkeenna sii wadno. Madaxweynuhu iyo, maxaan ku rahdaye, ummadda Soomaaliyeed qaldaya iyo kuwa ag jooga aan la hadalno, dadkeenna kale ee ay dhibaysa waxa dhacaya aan doono. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saakay waa meeshaan soo istaagsay ee xalfadan sidaan quruxda badan leh oo ugu noqoto mid qurux badan oo soo jiidasho leh. Aan.
Aniga iyo tiim kaloo meeshaan jooga oo aad ugu mahad celinaya, waxaan ka mid nahay dadka maskaxdooda ay kusoo dhacday xalfadan quruxda badan leh inay noqoto, sababtoo ee waxa ugu yar oo awoodno aan sameyn karnay noqotay in aan madaxdeena ku taageerno, khaasatan madaxweynaheena Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ani waxaa ka mid ahay dadka yar oo kooban oo madaxweynaha uusan ogeyn, laakiin oo abaalka u galay. Waqtigii uu madaxweynaha noqonayo madaxweynaha waddankan, waxaa ka mid ahaa dadka Muqdisho iyo Afgooye inta udhexaysa degan oo boodada ku cunto. Waxaan xasuustaa waalidkeena si aan habeenka u seexano dhulka intee noo rusheeyaanee sun noogu shubi jira si aysa boodada noo cunin. Alxamdulilah, Ilaahay ka sokow, waxaan soo garaadsaday iyadoo laleeyahay madaxweyne Sheekh Shariifa madaxweyne waddanka ka noqonaayo oo is soo sharaxay. Haddana waa aragna isagiyo waddankii madaxweyne ka ah. Ilaahay wuxuu qadaray, Ilaahay ka sokow, wuxuu sabab u noqday maanta inaan guri mukeyfle kasoo kaco. Alxamdulilah, inaan guryaheena kusoo noqono oo nabad ku joogno oo wax ku baranno oo maanta aan ka mid nahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, khaasadanna ani aan ka mid ahay waalidiinta Soomaaliyeed. Ilaahay ka sokow, Shariifa uga abaalheynaa. Wixii maalin dhaweed dhacaaya indheheena ku arkeena, mana ahayn wax qurux badan oo anaga aan jeclaysan lahayn ama inaan indheheena aragno ee jeclaa lahaa. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ka mid yahay dadka yar oo loo rabay in la ilaashado waddankan oo xasuusaha quruxda badan leh iyo wanaagga dalkiisa u hura, asagoo awooday inuu waddamo kale martigu madaxweynaha waddamo kale maalgashto, waddan kala dego, oo naftiisa wuxuu u horay si uu Muqdisho iyo Soomaaliya o dhan ammaan uga dhigo, dadka shacabkaana guryahooda ugu soo noqdaan. Wuuna ka dhaweeyey hadafkiisii, waana uga abaalhaynaa. Maalin dhaweed waxaa ka mid ah dadka yar oo damiirka kacay. Anoo jaamacad joogaa lii sheegay, waxaa la yidhi madaxweynihii soo socdo aa dhex waddada loo galay. Ani waxaan dhahayaa, sababtoo ani ahaan waxaan aaminsanahay xataa haddaa maanta waddankaa madaxweyne ka noqdo, qofka weeraan haddii la yidhaho, xataa xogayo degmo waa haddii la yidhaho, inaa ciseeyo, sababtoo ee waddankaana wax usoo qabtay, qof madaxa waaye, in la sharfo uu badan yahay oo uu mudan yahay. Laakiin ma mudna in jidka loo istaago sidii maxaa la dhihi jiray mooryaantii oo kale isbaaro loo dhigto. Laakiin waana ka raaligelinaynaa madaxweynaheena wixii dhacay. Waxaana ka mid nahay dadka aad uga xumaaday arrintaas, iskuna dayay inaa ka dhiidhiyo bahda miidiyaha amba miidiya aan adeegsan, awoodda ugu yar aan adeegsan karna miidiya noqoto, waana uga dhiidhinay. Madaxweynaha waxaa leenahay, madaxweyne, 1001 jeer waa mahadsantahay, abaalkaa noo gashay waa ognahay. Hadda shalay annagoo saqiiraa baa ku arkayna adoo madaxweynaha, laakiin maanta annagoo xoog iyo caqli iyo maskaxeena ku garab taaganna. Waxaan rajaynayaa inaa guulaysatid.
Dowladdii dhexe ee awoodda lahayd ee Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa madaxweyne maaragtay jenaraal ah, derajo ciidan lahaa. Waxaan aad ugu xunnahay madaxweynihii qalinka wax kusoo bartay ee aqoonta kusoo maaragtay kusoo waxbartay in uu u digarogto inuu qori xilligan qaato 2026. Ka dhalinyaro ahaan marka waxaa naga go-on wax kasta ee bulshada, shacabka, dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhiigooda lagu joojin karo. Waxaanan raalli ka ahayn in dhallinyaro Soomaaliyeed hantidooda iyo dhiigooda ayaga la isku adeegsado. Waxaanan raalli ka ahayn hantidii qaranka uu lahaa oo ay ugu horeeyaan beebayaashii a arkaysaan, oo ay ugu horeeyaan hubkii iyo qoryihii lasoo bandhigayay, in aan annaga dhexdeena isku adeegsano. Waxaanan raalli ka ahayn hubkaas oo loo adeegsan lahaa khawaarijta Al-Shabaab meesha ay joogto in lagu weeraro ee dalkan guud ahaan lagu xoreeyo, in maanta madaxdii hore ee qaranka lagu weeraro. Sidoo kaleeta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ah waxaan ka codsanaynaa oo aan u sheegaynaa oo aan ugu digaynaa madaxda qaranka ee shalay laga yaabo inuu kugu soo daray ciidanka. Maanta waxaa laga yaabaa saraakiisha howlgalladaas hogaaminaya qaarkood in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku soo daray, qaarkood waxaa laga yaabaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kusoo daray. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa oo aan ugu baaqaynaa oo aan u sheegaynaa in dhiig dhallinyaro dambe uusan daadin karin, anigoo ku hadlaaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed qof kasta waxaa ka codsanaynaa in nabadeynta, heshiisyada iyo qalinka lagu halmaalo. Soomaaliya waa qori isku dhiib. Soomaaliya qofba qofka ka dambeeya waxaa rabnaa inuu nabad ku caanamaalo. Midaa rabaa markiina ugu faa'iidaysto, annaga waxaa nahay hogaamiyaasha berri. Maadaama aan nahay hogaamiyaasha berri, xeerkan ah in la isweeraro fadlan hana barina madaxdeennow. Haddii aadna bartaan, shalay markii madaxweyne Xasan Sheikh lasoo weerarayay waa ka soo horjeednay, maantana sidaas si la mid ah waa ka soo horjeednaa. Shalay dhallinyaradii lagu xidhaa ka mid ahaa, dhallinyaradii maxaa ka soo horjeedaa ka mid ahaa.
Maantana waxaan ka mid ahay dhallinyarada ka soo horjeedo in madaxda qaranka la dhibaateeyo guud ahaan meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Xafladdan waxaan rabaa inaan sidoo kaleeta ka xunnahay inaan ugu faa'iidaysano Israa'iil iyo gumaysiga, maadaama munaasabaddii hadalka ay tahay oo magaca dhallinyarada Soomaaliyeedna aan ku hadlayo, inaan ka xunnahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in gogosha wada hadalka ay dib ugu soo laabtaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Muqdisho.
Wax noo qalma inaan aragna ma ahayn, wax noo qalma inaan maqalnana ma ahayn, wax inay dhacaan laga baaqsan karana waa ahaayeen. Waxaan leenahay marka madaxweynihii hore ee toddobaad ee dalkan soo maray, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxdii kale ee xarunta xisbiga ku sugnayd iyo dhaqankii la joogay, wixii loo geystay waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahayna ku ekaan mayne. Waxaan ku garab taagannahay ilaalinta sarraynta sharciga iyo dastuurka dalka uu leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, anoo magaciinna ku hadlaaya, madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne horaa tahay, muddo dhaafaad ku joogtaa, mandatekiina waa kaa dhacay. Sababta waa garan kartaa haan u malaynayaa. Nin wax la wada leeyahay haya oo inuu dhexda soo dhiga diidan baa tahay, wakhtigii lagu qabtana waa uu kaa dhammaaday. Sidaa darteed baa waxaa ku leenahay madaxdeennii hore iyo maamullada dalkeenniyo Muqdishaawiyiintiyo ool muwaadiniintu waxay maabiyeen, isla meel dhigeen inay maya dhahaan, maya, maya mas'uul madaxweyne hore, maya maanta niri muddo kororsigan. Madaxdeennii hore iyo maamullada dalkeennii iyo Muqdishaawiyiinta iyo ool muwaadinkuba waxay maanta leeyihiin maya, maya mas'uul.